Sidii uu Cali Qoryool sheegayna, xisbiga Kulmiye Muuse Biixi uma isticmaali karo, credit kama dhigan karo iyo hanti kama dhigan karo. Muuse waa hanti qaran, hanti Kulmiye maaha, hantida qaranku ka mid yahay. Waa madaxweyne sharfan, waa madaxweyne dalka soo xukumayey, doorashooyin qabtay, si xor iyo xalaaloo one man one vote ku wareejiyey, markii horena ku qabsaday. Marka waxaa la doonayaa xisbigii Kulmiye, waxaan ka codsanayaa inay qof Muuse Biixi oo kale la soo baxaan oo ay iska baadhbaadhaan ama ay Somaliland ka baadhbaadhaan. Muuse Biixina credit u shaqaynaya kama dhigan karaan. Wax allaala wuxuu Muuse Biixi iyaga uunu qaranku ka mid yuu ka sharfan yahay waa hayi.
Way Cismaan Cumar Dool, adiga inta badan waxaa aad loo arki jiray adigoo madaxweynihii hore aad u dhaliilaya. Maanta doorashooyinka waa dhammaadeen, madaxweynihii horena si weyn baa loo soo dhoweeyey. Hadalladii hore aad u jeedin jirtay, bal maanta maadaama ay wixiiba soo dhammaadeen, ama raaligelin ha noqoto ama in la ilaawo ha noqoto, mid walma ka bixinaysa?
Wax allaala wixii been ahaa wax raaligelinaan ka bixinayaa ma jirto. Beene la sameeye ahaa brobagando, wixii dhaliil ahaana kursigaa lahaa iyo madaxweynaha. Iminkaba balwakaas cid ha dhaliisho, cid dhaliilaysaa iminkaba ma jirayso. Madaxweynahan imika cusub baa la dhaliilayaa. Waxa weeyaan markaa waxaanu dhaliilaynuun maamulka iyo dalka iyo talada la hayo ee la wada lahaa. Iminka waa madaxweyne gurigiisii joogo sharfan, annaguna kursiguun baanu dhaliilayna. Kursiga adiga kuma baan garanayn, nin xayraana baa nin lacag sita arkay. Markuu lacagtii la cunay buu isu kay sheegdee suun miyaan ku garanayay? Lacagtun baan garanayay. Waxaa la dhaliilayay Muuse may ahayn, brother, adeero, kursiguu ahaa, waana la soo dhaliilayay ilaa kuwii ka horreeyey, ilaa kuwa ka dambeeyana waa lasii dhaliilayaa.
Xukuumaddaadii xisbiga Waddani baa guulaysatay ee taladii dalkana qabatay. Waxaa la sheegsheegayay in madaxweynihii hore ee Somaliland ciidamo laga qaadayay. Bal ka warran iyada.
War madaxweynuhu ciidanna uma baahna, ciidanna lagama qaadine. Waxaa dad suuq daydeeya ayaa ka shaqaynaya. Ninkani waa madaxweyne sharfanoo meeshu doonu lugayn karaa baan kugu uri. Waa madaxweynihii dalka, siduu Daahir Yaalla u lugeeyo, siduu Axmed Siilaanyo u lugeynayey ayuu dadka madaxa ugu saaran yahay. Waa madaxweynahoodii soo maamulay. Markaa suuq baa laga dhex raadinayaa siyaasadeed Muuse. Muusena waxaan uu garanayaa, cidina meeshan ugama lex jeclo badna Muuse.
Way, laakiin waxaad ka dhawaajisay in Muuse aanu xisbiga Kulmiye olole ka dayin. Muuse miyaanu xisbiga Kulmiye ahayn?
Ma aha imika, waa madaxweyne, waa oday qaran, waa oday qaran. Xisbiga wuu ka tirsan yahay, laakiin waa inay Muusoo kale helaan. Hadday Muuse kale waayaan, dee Muuse usoo noqon maayo. Muuse wuu dhamay, he got his time, he has got his time, wuu qaatay waqtigiisii. Markaa uma soo noqonayo Muuse. Muuse kale miyay ha baadhaan
nin soo saaraan.
Haa, nin Muuse kale oo qalasa ay iska soo dhex saaraan oo meesha xukumo oo madaxweyne ka noqda oo Ciro ku xiga, ha tartamaan oo ma garat. Laakiin dee mi ma Muusunbay ku meeraysan yaa keena dhan Muuse oo kale haad burhaanakum dhille. Muuse madaxweyne waayo, xisbi buu idinku wareejiyo, idinkaga tegey yaa.
Way, adigu in badan baad xisbiga Waddani u soo halgantay, magacaabistiina iminka waa wax gabagabaa ka hadhay. Bal ka warran, dadku waxay leeyahay Cismaan Cumar Dool miyaa qalinka madaxweyne Cira aanu qabanaynin?
Waxba yuu qabanin hadduu doonayo. Cismaan inuu dalku iyo dadku hagaagaan buu doonayey. Ciro laftiisaanu buufinayna haddaanu aragnay inuu bahasha uu degada ka dhigayo oo uu dadkan iyo dhallinyaradii iyo mustaqbalkaaga adiga curyaaminayo. Waa in cashuur la qaado, waa in dalka la dhiso. Dalku uma baahna hebel baa la magacaabay. Dadku waxay u baahan yihiin nin baa la bal warrano, wuxuu warba ma hayo, carruurtaydu warka ma cunto, wuu shaqo tegayay, ma ogti? Haddaad doonto sidaad doonto u qaado, aabbahay baabuu ahaaye. Cumar Doole, Ilahay u naxariistay, la bal warran, wuxuu carruurtaydu warka ma cunto, bariiskay cuntaa buuri iyo raashinkay. Marka dadku magacaabista ma cunaane, dadku waxay u baahan yihiin layr jaban, waxay u baahan yihiin waddooyinka laga hagaajiyo, waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin inaan carruur dhallinyarada noociinoo kale waddanka ka yaacin. Maraykan imisaa laga soo celinayaa imika dayrka Mexico ka booday bay kula tahay. In dalka aamintaan baa loo baahan yahay.
Adigu waad dhaliilaysaa baad haddii Cira ay wax ka qaldamaan.
Haddii uu waxaba isagu isku koobo uu dhaa anigu uri daawada waa la dhaliilaya. Maxaa loo dhaliil waaya? Ma rasuul baa? Rasuulkii baa la dhaliilayey calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin dad badani waxay leeyahay haddii iminka tusaale ahaan Cismaan Cumar Dool la magacaabi waayo, biluu dhaliilahiisii halkaa ka bilaabo.
Waa been been, magacaabisi waxa kuma xidhna. Wax magacaabisay ku xidhan tahay ma jirto. Waa adiga arkay shirarka caalamiga ee laga khudbadaynaya Ingiliishta aksanka Maxaan ku dhahdaa, Londona lagaga hadlayo. Wadigaa arkaya markaa maxaa imika dee dhaliili 100 cashina wuu joogay dirtubana waa tan labada goor diyaarada waaweyne caalamku qaadeen. Markaa meel dhaliil loo soo marinayaa imaka aynu la sugno horta.
Way, bal shirka uu Cabdiraxmaan Cira ka qayb galay ee uu kaga qayb galay Dubai, dad badan baa soo dhoweeyey. Adigu maxaad ka odhan lahay shirka?
Markaa Baashe Cawil imaka ka hadlaayey, Baashe Cawil safiirkii hore meeshan iyo iskuba keen xidhay, ninkii Baashe la odhan jiray ee iskuba xidhay Somalilantan iyo Imaaraadku, waa kan imika ka hadlayay, yidhi heer caalami baa loo soo dhoweeyey madaxweynaha. Marka madaxweynahana waa madaxweyne waxaanu u daba soconnay, maanaan inoomu shafeeco qaadayni, waxaanu u daba soconnay islahayn dadka halkay taagayna ka dhaqaajiyo. Ilaahayna waanu u baryaynaa dirtubana ee fafaalooyinka muuqda siduu wuxu dhisay, halka uu dirtuba u marayo. Somalilanti Maraykankiibuu ka codsaday inay Somaliland aqoonsadaan. Dekadii Berbera wuxuu ku sheegay inay tahay meel istaraajiyada oo waraabin karta Geeska Afrika oo dhan, waanay waraabinaysaa. Nafta khayr u sheega, madaxweynahan horena ka fuqa oo daaya. Waa madaxweyne dalka tacab buu gashaday, wuu soo halgamay, madaxweynuu ka aha. Wixii ka qaldamayna shaydaan baa qalday, ma garatee? In la dhaliilana xaq buu lahaa, madaxweynuu ahaa. Ciyaal baa la erinayo, siraa la erinayo, riyaala la erinayo, kanaa la eriyan doonaa. Ma fahamteen hadda dhallinyaroy? Marka waxa weeyaan aynu ilbaxnimaa meeshan ka muuqataniyo. Meeshan Hong Kong baa la doonaya inay noqoto, inay daaruhu isqabsadaan, biyaha, laydhka, baabuurtan Teslada laydhaa idinmay soo gaadhin, in Tesla miidhan lagu wataa la doonayaa beri dhow insha Allah marka la aqoonsado. Yaan la kibrina, Ilaahayna ha loo mahad celiyo, kibirkana ha la iska daayo. Waa ka qofkuna dee waxaa la yidhi midhanimaan xanuun aan ku hayn miyaad iska baarbaari kartaa? Imaka dalka hadduu Ciro isagu hogaamiyo, ama isagunbaa u yeedha in ummaddu ay madaxa isla dhacdo, ama isagunbaa kala haga. Imanka baabuurta taraafiga iyo laydharkaasi haddii kala haga waayso isma wada gelayaan. Marka dalka hogaamiye imaka waxa
Laakiin madaxweynaha waxaa leeyahay dekedii magaalada Berbera ayuu magacaabi laayahayo, dad badanna ay u dhegtaagayaan, bal cidduu madaxweyne u dhiibi doono.
Wuxuu u dhiibayaa Ciise Muuse ayaa haynaya. Hadday hayaan meel lagu dhimanaya, wax allaalo wax macno waxaa ku dhex jiraa ma jiro. Haddii mid kale la geeyana dekadda waa dalkiisii, hadday kuwan joogaanna waa dalkoodii. Marka waxaasi waa ummaddaa qodaysa meela aan waxba ku dhex jirin. Isla xisaabtan unbaa la doonaya ciddii doontaa ha joogay, bal maa inaan ciddin loo dhiibo, laakiin waa in lala xisaabtamo, oonu lacagta iska cunin, oonu dadka u saydhsaydhin, oonu sidii ninkii magaciisa sheegi maya la sheegayay kii walba 10 saadka ugu shubin $10,000. Meeshan qofka la magacaabaya macnama sameeya, waxaa sameeya musuq maasuqa iyo inuu qofku markiiba riij iska noqdo oo uu markiiba soo kala qabto oo yidhahdo waxaasoo fooqiyaanaa leh oo idinku walacsado, idinkuna dabeed halkaa tuugada oo qof waliba islaa bartaa gaadh halkaa uu ninkaasi shanta fooq ka dhistay. Macnaha adduunku waa tuuguu jiraya, laakiin waa in la qabtaa. Marka xukuumadda waxaanu ka rajaynaynaa dadkan imika la magacaabay in qaarkood maxkamadaha inaan maanta waan tago maxkamadda oo ciyaal baa isku silsilsnaa iyo tuug iyo waxaa shid lagu soo qabtay iyo dad caynkaas. Dee waa in siyaasiyiin isku katiinadaysan la arko.
Oo siyaasa musuq maasuq loo soo xidhay la arko.
Maalintaasaynu dalnahay hadduu shir yahay buu yidhi Sooraan. Maalintaasuu daliyey, maalintaad aragtay hebel la leeyey $200,000 baa ku baydhay oo dhan daba galay, maalintaasuu dal yahay. Insha.